Maamulka iyo mas'uuliyiinta mu'asasada dayactirka kutubta Qur-aanka Kariimka ah oo ku howlan dardargelinta howlaha kor loogu qaadayo kitaabka Qur-aanka Kariimka ayaa gaadhay tuulooyinka Sincaro iyo Sigadheer, halkaasi oo ay gaadhsiiyeen 800 oo kitaab, kuwaasi oo ay muxsiniinta qurba joogta ahi ugu deeqeen deegaanadaasi oo ay ka jirto baahi dhanka kutubta Qur-aanka Kariimka. Guddoomiyaha mu'asasada kutubta Qur-aanka Kariimka ah, Alqaari Farxaan Axmed Biixi, iyo guddoomiye ku-xigeenka mu'asasadda iyo sidoo kale xogayaha mu'asasadaasi oo ka hadlay wareejinta kutubta Qur-aanka Kariimka ayaa u mahadnaqay una duceeyey dadka muxsiniinta ah ee soo bixiyey kutubtaasi. Geesta kale, waxaa dhankooda iyaguna duco iyo ammaan mahadcelina u diray dadkii muxsiniinta ahaa ee deeqdaasi soo gaadhsiiyey dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan deegaanada Sincaro iyo Siigadheer.
Sincaro waxaan soo gaadhsiinay kitaabadan Qur-aanka Kariimka ah way hore u codsadeen oo codsigooda aad u aragteen, Caaqil Ugaadh oo hore u codsanaya. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacala uga baryaynaa, waa bil Rabadaan, waxaa lagu jiraa muusimiyo aad u khayr badan oo acmaal khayr badan laga faa'iidaysanayo. Xarunta dayactirka kitaabada Qur-aanka Kariimka ee magaalada Burco waxaanu soo gaarsiinay 400 oo kitaab. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryaynaa walaalihii muxsiniinta ahaa ee soo bixiyey kitaabadaas inuu Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka u saaro.
Deegaanka la yidhaahdo Sincaro oo aan aad hore markaa maaragtay baahi kitaab looga soo gudbiyey, walba ka soo shaqaysay, waan u ducaynaynaa Allah subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka u saaro. Waxaan si gaara ugu ducaynaynaa dadkii qurba joogta ahaa ee sida mugga iyo miisaanka leh gacanta culus uga qaatay barnaamijkan. Doonayaa anigu inaan xaadiriyo dadkii markaa maaragtay muxsiniinta ee kutubtan inoo waqfay, Maxamed Yuusuf oo 200 oo kitaab bixiyey, isagana Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro. Xaliimo Cumar Xasan baa ku xigto, iyaduna 200 oo kitaab bixisay. Samsam Axmed Xasan oo 40 kitaab bixisay. Waxaa ku xigta gabadh la yidhaahdo Faadimo Kinsi, Ilaahay khayr ha siiyo, oo sadaqaadka in badan ka shaqaysay oo 150 kitaab bixisay, ayada iyo markaa maaragtay dad ay loo soo wakiishayba. Waxaa ku xigta gabadh la yidhaahdo Roodo Cilmi oo iyaduna 30 kitaab bixisay. Waxaa ku xigta gabadh la yidhaahdo Saara Jimcaalo, iyaduna 80 kitaab bixisay. Waxaa ku xigay iyadana gabadh la yidhahdo Aniise Aadam, Hana Aadam, Ifraax Maxamed Xirsi, Barwaaqo iyo Muna Maxamed iyo Saare Aadam oo iyaguna 200 oo kitaab isku bixiyey. Saas waxaan labadan deegaanba ku wareejin doonaa insha Allahu tacaala 800 oo kitaab. Waxaan Ilaahay idinka rajaynaynaa inuu Ilaahay kutubtaa idinku anfaco oo idinka dhigo khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamahu. Yacni deegaanada miyiga aanu soo maraynay ee safarkan dheer ee sanagaan ugu soo jirnayna, waxaan ognay deegaano baahidan oo kale inay ka jirto. Walaalayaal, waxaan codsanaynaa dadkeenna muxsiniinta ee samafalayaasha, gaar ahaan qurbo joogtaan la hadlaya, tuulooyinka noocan oo kale ee kasoo kabanaya markaa maaragtane xaaladaha abaareed ee kaabayaasha dhaqaale aan helin, in kutubta la geeyo oo wixii markaa maaragtane camal khayr iyo madaariska iyo masaajida laga dhiso intaynu magaalooyinka waaweyn camirayno. Taas waa fariintaan u dirayo. Mar labaad waxaan doonaynaa inaan u ducayno dadkii muxsiniinta guud ahaan. Ilaahay markaa maaragtay qof walba muraad gaara buu leeyahay. Allahuma inaa nacuudu bika min albaras waljunuun waljudaam wa min sayi alasqaam. Reer Sincaro kutubtii idinku wareejinay, idinka ayay idin jirtaa inaad markaa maaragtay kutubtaa kor u qaadaan oo aad barataan.
Walaal, waanu idinka guddoomaynaa kutubta iyo khayrka aad noola timaadeen, aad noola socoteen, aad iyo aad baanu idinka guddoomaynaa. Sidoo kale waanan idinka mahadnaqaynaa. Man lam yashkur innaas lam yashkur illaah, qofkaan dadka u mahadnaqin Ilaahayna uma mahadnaqo. Marka khayrka iyo wanaagga aad nala jeclaateen ee aadna soo gaadhsiiseen, iyadoo bil Rabadaan lagu jiro oo ah bishii magaranaysa waxaweye Qur-aanku soo degay, shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Ha qofku markuu Qur-aanka akhrinayo waa qof Ilaahay la sheekaysanaya, Ilaahay la hadlaya weeye. Lidaalika waxa weye waxa munaasiba oo fiican in waxaweye ubadkana waxaweye lagu tarbiyadeeyo.
Dad baa soo baxsaday, dadkaasina ducay doonayaan. Qof waliba meel buu ka cabanaya, Ilaahayba qof waliba meeshuu ka cabanayo Ilaahay ha ka caafiyo.
Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaan u mahad celinaynaa maaragtay mu'asasada dayactirka kutubta ee Burco, walaalaha muslimiinta ah ee maaragtay ay ka soo qaadeen dadkii gaadhsiinaya ee ka shaqeynaya baynu u duceynaa Ilaahay inuu barakeeyo subxaana wa tacaala.
Waxaanu Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ilaahay uga baryaynaa kuwa soo baxsaday, intii muruqa uga gurmatay, intii maalka uga gurmatay, intii maskaxda uga gurmatay, intaba in Ilaahay ka abaalmariyo. Dadkaa wanaagsan ee aan khayrka ka caajisayn ee fahmay diinta iyo maaha maxaan ku dhahday hantiga iyo sadaqadu qiimaha ay leedahay, waxaanu ka codsanaynaa masaajidkaas sidaad aragtaan qol yar buu ahaa.
Waxaanu ka ambaqaadnay qolkaa dadka deegaanku runtii isagoo tamartiisu liidato, gidaarka wareegga ah dheere 50 by 50 mitriska iyo qolkaasoo hadda shiikhu seexdo, xoogaa alaabtan aanu dhiganno intaasuu awooday. Dayactir badan buu u baahan yahay. Dadku hadeerto kala badh oo badh waxay ku tukadaan iyadoo Rabadaan ay tahay, kuleylka lagu jirona aynu aragno bacadka.
Waxa weeye waa kitaabadii waana soo gaadheen, muxuu ahayd qoladii dayactirka kutubkooda ay noo keeneen. Alxamdulilaah, waa u ducaynayaa aad baan.
Waxaan joognaa magaalada Sigadheer, waxayna ku qaybinaynaa oo aan ku wareejinaynaa madrasadda iyo masaajidka degmadan ama magaaladan kutubtan oo kolley uu nooga barbixin doono cadadkeeda iyo siday tahay, intay tahay iyo ciddii soo baxsatay, iyo uu inooga warbixin doono guddoomiyaha guud ee mu'asasada dayactirka kutubta Qur-aanka Kariimka ee Togdheer, Alqaar Farxaan Axmed Biixi.
Maanta waxaan magaaladan Sigadheer ku wareejin doonaa 400 oo kitaab oo masaaxiifta Qur-aanka Kariimka. Walaalayaal, waxaan u baahanay dadkii masaaxiifta soo baxsaday inaynu ugu horreyn u ducayno, Ilaahay miisaankooda xasanaadka inuu saaro. Inaan dadkaas maaragtaan xuso Saare Jimcale iyo tiimkeeda ee reer Sadaqa Jaariya, gacan weyn bay ka geysteen masaaxiiftan, waana dad markaa maaragtaan khayrka u taagan mar walba. Saare Aadam iyo tiimkeeduna waa dadkii markaa maaragtaan masaaxiiftan badankeeda soo baxsaday. Ilaahay subxaana wa tacaala markaa khayra siiye. Ibraahim Maxamed Yuusuf iyo Xaliimo Cumar Xasan kutubtan qayb weyn bay ku lahaayeen. Dhammaan dadka muxsiniinta iyo kuwo kale magacyadooda aanan sheeginba waa dadkii masaaxiiftan soo baxsaday. Walaalayaal, waxaan doonaynaa inaan u wada ducayno dadka u maqan deegaankan. Waxa weeye dadka qurba joogta muxsiniinta. Waxaan farayaa inay markaa maaragtan ogaadaan oo diinka ay ogaadaan oo masaajidda ay ogaadaan oo madaarista ay ogaadaan.
Safarkan aad soo gasheen iyo sadcaalkan diimeed, Ilaahay waajibkiisa baa idin waafajiyey, Allah idinku khayro. Safarkaana waa safar diimeed, Allah idinku wanaajiyo. Dadka soo baxsaday kutubtan waxaanu ka baryaynaa in Ilaahay wax wanaagsan siiyo.
Ilaahay dadkaa soo bixiyey kutubtaa hakaajisaa amariyo baanu leenahay.
Ilaahay hakajisaa ay mariyo, Ilaahay jannadii janna farduuse ha geeyo. Ilaahay sidaasaan uga baryaynaa.
Maaha markii ugu horraysay ee mu'asasada kutubta Qur-aanka Kariimka ay howlo noocan oo kale ah ka qabato deegaanadaasi. Maxamed Mataan Gabalaax, Maxamed Mooto, Sahan TV, Burco.